Waxaana wanaagsan dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyinba, dadkiina sharafta loo halkan caawa yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ku furanaynaa marka hore aayadaha Qur-aanka ah kariimka ah. Waxaan inoo akrin doonaa Maxamed Xasan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, صدق الله العظيم. Waxaan filayaa aayaddaas ama suuraddaas yar ee macnaha weyn ku fadhida waxay nooga filan tahay wacdi iyo Qur-aan akhris iyo allabari intaba ayaa nooga filan oo ay ku dhan tahay. Allah subxaana wa tacaala asagoo ku dhaaranaya xilliga lagu jiro ama wakhtiga la joogo ama salaada la tukado xilliga casarka ayaa waxa uu sheegayaa bini aadanku dhammaantiis inuu ku sugan yahay khasaaro. Bimacnaa daalika waxa weeye insaanka bini aadanka haddii kuwa lasoo sheegi doono afarta xaala laga waayo, waxa weeye mid khasaaray ee soo socota. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. Kuwa laga waayay iimaanka, ama si kale haddaan u dhahno, insaanka waa uu khasaaray dhammaantiis ama khasaaru ku sugan yahay marka laga soo reebo kuwa iimaanka la yimaada. Aliimaan waynu naqaanaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiiskii dheeraa Cumar ibnu Khataab uu warinayay markii uu weydiiyey Jibriil nabiga sala Allahu alay wasalam: "Wama aliimaan?" Alislaam iyo iimaan buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih." Iimaanku waa kaas wey. Iimaanku waa rumayn Allah subxaana wa tacaala la rumeeyo, waa rumayn la rumeeyo waxyaabaha qaybiyaadka ah ee maqan sida qiyaamaha, waa rumayn la rumeeyo rasuulka sala Allahu alay wasalam, malaa'igta, qiyaamaha, qadarta, sharta iyo khayrka intaba iyo say u dhacayaan. Iimaanku waa kaas. Marka insaanka khasaarada wuxuu kaga badbaadi karaa marka koowaad inuu la yimaado iimaan. Tan labaadoo khasaarada uu kaga badbaadi karana waa maxay? Alcamal asaalix, camal wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya inuu la yimaado. Acmaashu qaarna dee waa saalix, qaarna waa ay xun yihiin, qaarna waa ay fiican yihiin. Insaanku marka waxyaabaha uu ku badbaadaya qiyaamaha waxaa ka mid a iyo adduunyadaba inuu wax wanaagsan la yimaado. Waxa wanaagsan waxay noqon karaa wax adduunyada u wanaagsan iyo wax u wanaagsan aakhira labadaba. Insaanku marka waxaa laga rabaa adduunkan maadaama uu joogo khaliif Alla subxaana wa tacaala uu soo dirsaday uu yahay inuu mar walba ku dadaalo, la yimaado waxa wanaagsan inuu ka shaqeeyo. Walidaalika hadda waxaynu meesha isugu nimid waa wax wanaagsan wey. Waxyaabaha looga badbaadi karo khasaarada ayay ka mid tahay in bulshadu intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan: "Maxaynu bulshada ku kordhin karnaa? Maxaynu qabsan karnaa?" Waxa ay tahay waxyaabaha wanaagsan ee Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, acmaasha saalixaadka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Alla subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan haddii la sameeyo xaggiisa ayaa kore loogu qaadaa. Waalcamalu asaalixu yarfacu ilayh. Alla subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan xaggiisa ayuu aadayaa. Marka khasaarada waxaan kaloo uga badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba waa maxay? Wax wanaagsan inaynu la nimaadno ama acmaal saalixaada inaynu la nimaadno. Taas cagsigeedana waa maxay ama kasoo horjeedkeeda iyo beddelkeeda? Camal kasta oon wanaagsanayn inaynu ka fogaano. Waxa bulshada kala fogeynaya, waxa bulshada isku diraya, waxa bulshada, ma garanaysaa, Soomaalidu ay u taqaana qabyaaladda, waxa xanta, cayda, aflagaadada, wax kastoo wax dhibi kara oo laga fogaadaayey ayaduna waxay ka mid tahay camal wanaagsan weeye. Taas beddelkeeda marka in la sameeyo wax wanaagsan oo booskeedii la geliyo, in la isu yimaado communitiyada jira ay inta meel isugu wada yimaadaan ay wax dhistaan, waa acmaal saalixa weeye. Waa acmaal ku salaysan watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Tan saddexaad ee lagu badbaadi karo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay iimaan, camal saalixa, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Wanaagga in laysu dardaarmo. Alxaq waa maxay? Waa wanaagga. Waxaa ugu horeysa diinta weeye. Dadka muslimiinta markay meel isu yimaadaan wanaagga inay isfaraan, alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar waa xaqa weeye. Xaqa waa maxay? Allah subxaanahu wa tacaala waa xaq, tawxiidku waa xaq, diintu waa xaq, nebigu waa xaq. Wax kasta oo wanaagsan oo xaqa ah ummaddu inay isu dardaarmaan markay meel isugu yimaadaan, iswaaniyaan, wanaagga ay isfaraan, ay la yimaadaan, taasi ay ku dadaalaan, ay noqdaan ducaad Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay kulligeen waxaynu nahay sufaro, waxaynu safiir ka nahay waddankayagii, waxaynu safiir ka nahay dadka muslimiinta ah.
Marka waxaana laga rabaa ummadda aynu ku dhex nool nahay inay wax fiican nooga daydaan. Xaqa inaad tidhaahdo waa lagula colaytamaya. Dad badan baa laga yaabaa in magacyo loo bixiyo, la yidhahdo hebel waa saas iyo hebel waa saas iyo magacyo kale loo bixiyo. Waxaa lagugu bixinaya waa maxay? Waa runta ood sheegayso, wanaagga ood mar walba ka talinayso, magac baa lagu bixinaya. Hebel ree hebel buu neceb yahay, hebel annaguna neceb yahay. Magacyaa iska jirjira, ma garanaysaa, asnaam ah oo la sameeyey. Hebel ree hebel waa neceb. Qof reer ma wada nici karo, qofna reer ma wada jeclaan karo. Maalin baa nin waxaan ku lahaa, aduu ree hebel kulligood ma necbid, ree hebelna kulligood ma jeclid. Waxaad neceb tahay qofka xun, qofka fiicanna waad jeceshahay, reerku doono ha ahaado. Laakiin mashaakilka Soomaaliga haysta waa maxay? Waxaa leeyahay hebel ree hebel buu neceb yahay. Mana jirto, ogow, wax ree hebel la dhaho ma nici karta adiga, suurtagal baa inaad wada nacdo, mana wada jeclaan kartid. Marka asnaam baa la sameeyey, magacyaa meel la dhigdhigay, waxaa la yidhi waa la fiirinaya. Marka xoogaa buufis baa lagu gelinaya adiga, shaqadaadii baa waswaas lagaa gelinaya. Markaad damacda xaqi inaad sheegto, waxaa lagu leeyahay ah, iska jir, waa halkaasi waa khatar wey. Almuhim waa in lagu sabraa. Marka wanaagga markaad sheegayso caqabaadku waa badan yahay, sabir baad u baahan tahay, dulqaad. Ummadda aynu maanta ku noolnahay, aynu ku dhex noolnahay ee Soomaaliyeed aynu ka dhalanay, waxay u baahan yihiin shaqo aad u tiro badan. Laakiin shaqo kastoo damacda inaad qabato isbaaraa taallo, caqabad qabiil baa taallo, mid qabqablaa taallo, mid diimeed baa taallo, mid ma garanaysaa xaafadeed baa taallo, mid nin jeclaysi baa yaallo, waxyaabo tiro badan oo caqabadaa jira. Isku soo wada hooriya, waxaa loo baahan yahay caqabaadkaasoo dhan qofka caqliga leh inaysan ka leexinin shaqada uu qabanayo, uu naftiisa ku kalsoonaado, Ilaahay aamino, tala saarto, go ahead, horay u socdo. Laakiin haddaan idhaahdo waa laysoo fiiriyey, reer baa halkaa iga soo fiiriyey, waxay yidhahdeen hebel waa ree hebel, shaqadayda aan u daayo. Kuwo kale xagga iga soo fiiriyey, waxay yidhaahdeen wadaadkaasi waa gruubkaasoo shaqadayda aad u dayso, weligaa meel uma dhaqaaqaysid. Waxayna kaa rabaan sidoodoo kale inaad meel fadhiisato. Waxaan ku dhiirigelinayaa marka dadka ururada bulshada ka shaqeeya u olo oleeya inay mar kasta ay fiiriyaan waxa ay qabanayaan, aysan fiirinin waxa ayaga la odhanayo. Waxaadna ogaataan mar kasta oo damacdi inaad wax qabato waxbaa lagaa sheegaya, laakiin markaadan waxba qabanin cidina wax kaama sheegayso, ma gafaysid, cidi wax kaa sheegi mayso, lagu xaban mahayo, waxba lagu odhan maayo, meel baad iska fadhidaa. Laakiin maalintaad damacdi inaad shaqo qabatid, magac baa lagu bixinayaa, waa lagu xamanayaa, qabiil baad noqonaysaa, mar urur baad noqonaysaa, mar kuwo kalaad noqonaysaa, mar waxaan la aqoon baad noqonaysaa. Waa wareer wey. Waa soo gaabinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Aayaddaasaa nooga filan ama suuraddaas wacdi iyo waxsheeg. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo sharaf inoo ah maanta inuu nala joogo guddoomiyihii maaragtay Puntland ee Scandinavianka, Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo halkan garabkayga bidixda fadhiya, isna goordhow aad wada hadli doontaan oo isla hadli doontaan. Waa hagaag. Iminkii haatan waxaan u gudbinayaa mikrofoonka. Anugu xiriirye quraan ahay, khudbad uma soo jeesan. Waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha maaragtay Puntland ee Scandinavianka, Maxamed Cabdi Ismaaciil. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii aan sheegi lahaa horta Sheekh Maxamuud baa sheegay oo kulligood kor maray, Sheekh Maxamed Xasan. Haa, anigu halka waxaan u imid horta waa markii ugu horreysay aan imaado magaaladan Helsinki iyo Finland diba. Mar baan tegey hadda ka hor waqooyiga Finland, magaalo fog oo Kilpisjärvi la yihahdo, waa hal maalin baan joogay. Dhowr iyo 30 sano dalkan deganaa, nasiib darro ma aanan helin waqti aan ku imaado. Laakiin hadda waxaan jeclahay inaan idin barto kulligiin. Aniga siduu ninkaan idiin sheegay Alto, waxaa lii doortay muxuu ahaa wakiilka Puntland ee u fadhiyay dalalkan Scandinavia. Dalalkan Scandinaviana dad badan oo Soomaaliyeed oo ka yimid Puntland ayaa ku nool. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo jaaliyado isku xiran oo dhowrkaas dal u wada shaqeeya, ka wada shaqeeya. Waxaa laidinka baahan yahay marka idinka jaaliyad ahaan, intaanan waxyaabaha ay dowladdu qabato aanan ka hadlin, horta inaad kulligiin isku xiraataan, wada shaqaysaan, talada wada qaadataan, guddiyaal aad u fara badan oo kala duwan, guddiyaasha odayada, guddiyada dhalinyarada, guddiyada haweenka iyo wax kastoo guddiyada aqoon-yahanada inaad dhisataan meel kastoo aad joogtaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aydan intaas wada lahayn waxay noqonaysaa wax kama soo qaad. Marka anigu waxaan idinku waanin lahaa inta hadda aan idiin sheegay inaad horta ku dadaashaan. Dowladdu iyadu waxay qabatay waa aragtaan oo intii bilowda ay jidhay markaanu ku jiray muxuu ahaa campaignka waxaa la oran jiray isbeddel doonka. Marka isbeddel doonka hadda waa laga baxay, Ninkii mu'ayid ahaa iyo ninkii mucaarad ahaa iyo nin kasta waa uu soo dhow yahay, waa la soo dhoweynayaa. Dowladdu waa shaqaysaa, waad arkaysaan meeshay marayso ee xaaladdu, in madaxweynaha iyo tiimkiisa ay maalin walba meel kasta wareegayaan, dadka meel kasta ay joogaan ugu tegayaan. Waad arkaysaan waxay qabanayaan. Marka iyagu keligood wax ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay innaga kulligayo, weliba jaaliyadaha qurbaha, qolyaha diasporada la yihahda, inay doorkooda ka soo baxaan, sababtaa dadka gudaha ku jira iyagu aad bay u dadaalayaan, waa naga dhaqaale yar yihiin. Saa ay tahay iyaga inta badan runtii dalka u taagan, iyaga had iyo jeer shaqadu ay ku socotaa. Marka inaynu dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan iyo waano iyo wixii aan u heli karno dadka inaynu ku tarno, la garab istaagno maalin walba. Dowladdu waa noo baahan tahay. Dowladdu hadda 5 bilood wax weyn oo la arki karo ma ayn qaban, laakiin intaanay qabatay anigu waxay la tahay wax waa bilow. Marka muxuu ahaa, waxaa looga baahan yahay annaga dowlad ahaan xiriirka caalamka inaynu dhisno. Sida lagu dhis lahaana had iyo jeer waxay ku xiran tahay jaaliyadaha bannaanka. Dadka gudaha ku jira xiriirka caalamiga ma dhisi karaan, sababtaa maba joogaan meesha. Marka inaynu isku duubnaano, inaynu wax wada qabsanno, taas waa waxa loo baahan yahay. Dowladdu waxay rabtaa inay wax ka qabato xagga biyaha oo dhibaato badan ay ka jirto, xagga infrastructure-ka oo aad dhibaato looga qabo, sidii uu Cabdiweli habeen sheegayay, iyo inay maalgeliso dalka oo dhan, inay dadka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada u samayso shaqo abuurin, inay ila dhaqaale iyo ila kaabe oo dhaqaalaha ay ka soo galaan dalka u dhisto. Marka intaasoo dhan kulligeena u xiran tahay ee iyaga keliya kuma xirna. Hadda waxaa noo imanaya maalinka Talaadada bisha 10-ka tahay dad badan oo ka imaanaya meelaha kala duwan ee Soomaaliya, sida Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, intaas oo lagu martiqaaday magaalada Stockholm. Shirkaas wuxuu ka hadlayaa sidii dhaqaale loo gelin lahaa, loo maalgelin lahaa dalal qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa ka imaanaya halkaa marka dad heer wasiira iyo shaqa maxaa dad dhaqaala haysta oo aqoon-yahana iyo ganacsato waaweyn oo aad wada taqaanaan idinku, oo ka wada imanaysa dalka gudihiisa iyo muxuu ahaa Dubay. Marka nasiib darro idinka arrintaas idinma soo gaarin. Waxaa weeye magaaladiinan ma ahan magaalada shirka lagu qabanayo. Xaanshihii aan ka soo qaadana waxaan u dhiibay Cabdifataax baan u dhiibay oo ha. Marka wasiirada annaga noo imanaya reer Puntland waxaa weeye wasiirka qorsheynta qaranka Cali Axmed Faatax iyo muxuu ahaa Siciid Xuseen Ciid nin la yidhaahdo oo ah ninka rugta ganacsiga ee muxuu ahaa Puntland. Waxaa iman doona iyagana wasiirro ka socda qeybaha kale oo Soomaaliya. Shirkaas wuxuu soconayaa 8da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Dadkaas marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dalkii wax ku celiyaan, sababtaa waxa loogu yeeray waxay ahayd dad muxuu ahaa dad ganacsada ah in la isbaro iyaga iyo muxuu ahaa shirkadaha Swedishka. Marka jaaliyaddan oo ah jaaliyadda ka mid jaaliyadaha ka mid ah dalkan ka dhisan dalkan Finland, oo ah jaaliyad fac weyn oo kulligiin aad ogsoon tihiin, ayaa waxaan jeclaaday maanta in aan idinku imaado, aan maadaama aad tidhaahdeen xafiis cusub ayaanu furanay. Marka halkaasoo aan jeclaan lahaa marka inaan idinku sheego in Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac oo ah muxuu ahaa ururkan ama jaaliyaddan ninka mas'uulkaga ah, inaanu nidhaahno isna inuu nala shaqeeyo oo aanu ka dhigno ninka idinka mas'uulka idinka jaaliyaddan Finland. Isna waa idin baray, waa Cabdifataax, soo dhawow. Waxaan idinka rajaynaynaa marka annaga idinka codsanayna intaas aan idiin sheegnay inaad nala qabataan. Annaga waa idinla shaqaynaynaa, idinkuna inaad nala shaqaysaan. Intaas ayaan uga soo baxaya hadalkaygii. Wax badan oo aan sheega ma hayo, sababta shiikha iga horreeyey oo weliba aad wax u qurux badan sheegay oo aayado ku daray, anigu aayadihii weli ma hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka jaaliyadda Puntland Community waxaa la asay 98kii. Runtii Waxaan dhihi karaa jaaliyadda Puntland Community waxyaalahay qabatay aad bay u badan yihiin runtii, laakiin inta badan dadku ma oga. Waxyaalahay qabatay waxaa ka mid ah buwaag badan oo aan turjunnay, koorsooyin aad u fara badan oo qaar aad advance u yihiin aanu dhigi jiray, ilaa iyo rag badan oo hadda halkan ku jira ka mid ah koorsooyin IT gaanu dhigi jiray. Waxaanu kaloo qabanqaabin jiray, jaaliyaddu qabanqaabin jirtay sports. Waxay kaloo jaaliyaddu qabanqaabin jirtay dhalinyaro tiro badan baanu ilaa iyo hadda meelo kala duwan oo Finland oo ay jaaliyadda intay soo mareen hadda jaamacado badan dhigta ayaa jira. Dhanka waxbarashadan aad dhalinyarada uga saaciidi jiray iyo sportska, waayo laba arrin baanu muhiim u aragnay. Arrinka koowaad aanu muhiim u aragnay waxa weeye waa dhankan sportska, especially carruurtu intay ka yar yihiin, maaragtay, 7 wixii carruurta yaryar, mashaariic aad u tiro badan baryahan dambe. Laakiin waxaanu samaynaa mashaariicdan laba mashruuc oo runtii muhiim aanu wadnay oo Puntland aanu ka wadnaa jirta, jaaliyadda Puntland ka wado. Mashruuc waa mashruuc ku saabsan sidii dhallinyarada soo barakacay oo kaba soo qaad aan waalidka iyo cid caawisa aan ahayn shaqo loogu abuuri lahaa. Mashruucaas ilaa iyo shan imisa socda, 5 sano mashruucaas socday. Mashruuc aad u fiican oo runtii aad looga faa'iiday buu ahaa. Mashruuc labaadna waa mashruuc joint project la yidhaahdo oo Soomaali ahaan dhowr arrimood aanu uga faa'iidaysanay. Mid waxa weeye waa mid aanu ugu talagalay inaanu iska kaashanno si Soomaaliya oo meelo kala duwan, gobollo kala duwan, si Soomaalidu isku dhex gasho. Jaaliyad reer Cadaada ah iyo jaaliyad reer Puntland oo dhanka Gaalkacyo ah iyo jaaliyad, maxaan ku rahdaa, reer Buuhoodle. Jaaliyadaha maxaan ka wadaa? Kuwa localkan ka wadna xaggan jooga iyo kuwii xaggan joogay ayaa iska kaashanayay jaaliyaddaas. Mashruucaas marka ideada nagu dhalisay wuxuu ahaa, dee hadda waxaa nala jooga Professor Cumar baa xagga nala joogo, arrimihiisii ah ay yihiin, laakiin ideada nagu dhalisay runtii waxaa dhowr arrimood uga faa'iidaysta oo waxaa ka mid ah, kaba soo qaad Suudaan oo kale ayaa geedka cadaadda oo kale, geedka xabagta cadaadda Suudaan waddanka la yidhahdo 4 milyan oo qof baa ku nool xabagta cadaadda. Morocco waxaa jira ilaa iyo 4 milyan dad ka badan oo ku nool geedka miraha tiitiinka. Tiitiinka mirihiisi aad taqaaneen, macnaha dhulka saxaraha ka baxa, literka $1000 la iibiya haddii macnaha qaab noocaas. Runtiina fikraddii hadda aanu geynay innagu aad baan ugu guulaysano. Hadda Soomaaliya aad baa dhirtii saad aragteen, anagu dadkii bilaabay baanu ka mid ahayn runtii. Marka haddana Soomaaliya waad aragteen, qof kasta wuxuu ka sheekeeyaa dhirbeerid, dhirbeerid, laakiin runtii dadkii bilaabay baanu ahayn, laakiin aan laga warhayn. Waxaan oran karaa dadka qarsoona, laakiin shaqo badan qabtay baanu ahayn. Hadda fiideo aan idin daari doonaa insha Allah.
Injineer Axmed Cismaan uu mahadsan yahay. Waa hagaag. Iminkii haatanna waxaan siinayaa dhanka dhallinyarada iyo Hanad Boqor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa marti sharafta halkaan isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mataqaanaa dadka nagu casumay madashan, ururka Puntland Community. Waan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaa farxad eh inaan halkan kula kulmo dad mataqaanaa oo rafiiqii ah, aan waqti dheer isugu keen dambeysay, sida Macalin Bashiir iyo rag kale oo mataqaanaa iyo waalid oo kale iyo ahaa, inaan halkan isku aragno. Waa salaamaya aad iyo aad. Ha tan labaad, anigu waa ka mid ahay ururka Puntland Community, xubnihiisa aan ka mid ahay dhalinyarada, walow aanan ku jirin mataqaanaa johtoporraska Finishka waxay u yaqaanaan, laakiin mataqaanaa waa intii tabartii ahay ururka waa ka qayb qaadan jiray, seminaaradiisa iyo wacyigelintiisa iyo wuxuu bulshada u hayo waa ka warhaya wax badan. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa maadaama hadda ay heleen xaruntan oo bulshaduna ay baratay waxqabad iyo ku baratay mataqaanaa inay isku xiraan dadka isku wadaan, in waxqabadkooda uu laba jibaarmo baan rajaynayaa. Dhalinyarada asxaabtay iyo dadka kalena waxaan ku guubaabinayaa mataqaanaa inay soo galaan. Hadda Soomaalida waxaa weeye inta badan waxaa noocaada ah in mataqaanaa la dhaliilo wax ama wax la criticize gareeyo, laakiin aan mataqaanaa laga qayb qaadan waxyaabaha la wado markaas. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka fikradaha haya inay urur ku soo biiraan, inay ka mid noqdaan, kadib mataqaanaa wixii ay rabaan inay bedelaan ama horumar, gaar ahaan dhalinyarada iyo sidoo kale dumarka aad. Marka sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Puntland ee Scandinavianka, Aad iyo aad u soo dhowo baan ku leeyahay. Waa farxad inaa nala joogtid Finland. Waxaan jecelnahay inaad noo timaadid. Waxaan jecelnahay sidoo kale jaaliyadda Puntland ee Finland inay ka shaqeyso, inay mataqaanaa wada shaqeyn la sameyso jaaliyadaha Puntland ee ka jira Scandinavianka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo qayb galay xafladdan quruxda badan iyo mataqaanaa daadiyaheenna Ustaad Alto oo mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Iminkii haatanna Siciid Jaamac, adigaa iskale floorka.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay kulankan, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo ruugcadaadka kale oo dhan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo Puntland Community Finland. Waxa weeyaan arrin runtii aad iyo aad noo farxad gelinaya dhammaan in aan annagoo ogeen waxqabadka jaaliyadda, haddana maanta guri dheeraada aanu ka helnay waddankan Finland, gaar ahaan magaaladan caasimadan Helsinki, oo ka mid noqon doona guryihii hore aan ugu lahayn magaaladan. Guryuhu de waa labo: kuwana waxa weye kuwo ummadda u dhexeeya, kuwana waxa weye kuwa habeenka aan u hoyano gaarka noo ah. Marka waxaan ku faraxsanahay in aan helnay guri kale oo ah guryaha aan isugu imanayno dhexe. Waxaan la qabaa walaaladii iga horreeyey in waxqabadka jaaliyaddu uu markii horena muuqday lasiina dardargeliyo, hadday noqon lahayd gudaha waddanka, sida wada shaqaynta ka dhexaysa ururada kale iyo Puntland Community, iyo sidoo kale waddankii waxqabadka xagga horumarinta markii laga hadlayo, in jaaliyaddu horena ay uga shaqaysay, haddana ay hawshaasi noqoto mid haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay lasii xoojiyo. Waxaan sidoo kale aan ku baraarujinayaa dhammaan cid walba oo ama aqoonteeda ama caqli ama haddii ay noqon lahayd dhaqaale iyo wax walbaba in lagu taageero waxqabadkaas horena u muuqday, haddana expectation high ah uu jiro in macnaha jaaliyadda lagu tuhmaya inay shaqooyin fara badan oo gudaha iyo dibaddaba jira ay wax ka qabato. Si gaara waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Cabdifataax Janagale, saaxiibkay kolleygayga ah, iyo tiimka la shaqeeyey oo anigu runtii aanan moogeyn hawsha culus ay u soo galeen, haddii ay noqon lahayd waxqabadka muuqda ee jaaliyaddu ay horena u qabatay iyo haddii ay noqon lahayd gurigan aan dhex fadhino quruxda badan helitaankiisiiba. Taana waxaan aan rabaa inaan idhaahdo hambalyo. Shaqo wanaagsan oo runtii aad iyo aad noo dhiirigelin karta ayaadna qabateen adiyo tiimkaagaba. Waxaan rajaynayaa in maanta wixii ka dambeeya ay hawshaasi noqoto mid adigana shidaal kugu sii shubta, annaguna aan u aragnay inaan kula garab taagannahay sidaan kaala sii shaqayn lahayn. Hadalka idinkuma sii dheeranaya, intaas rabaa inaan uga baxo. Wixii aan ka tegayna waxaan rajaynayaa walaalada inay dhammaystiri doonaan. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Marka hore waa idin salaamay. Salaan kadibna aad baan maaragtay idinkaga mahad celinayaa xafladdan aan uga ay uga casuunteen. Waxaanan maaragtay ku faraxsanahay maanta inaan xafladdan furitaanka aan ka qayb galno meeshan gurigan cusub ee Puntland ay maaragtay yeelatay jaaliyadda Puntland. Of course, maaragtay hadda Soomaali waxaad u malaysaa hadda inay ka soo yara baxayso dabayshii xumayd oo ay hadda isugu soo urureyso interestkoodii iyo maaragtay soomaalinimadii iyo wixii oo dhan in dib la isugu imaanayo. Oo maanta maaragtay haddaad aragtaan Universal weriyaasha ka soo hadla, maaragtay majoritygooda waxaa weeye waa dad maaragtay koonfurta ka yimid, laakiin waxaad arkaysaa in hadda Soomaali inay isu baahan tahay oo ay maaragtay soomaalinimadii uu yahay waxa ugu muhiimsan oo common sensiga inay hadda Soomaalida soo baranayso. Waa shay fiican weeye, horumar leh. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay in maanta aan maaragtay 24 sano ka bacdi interestkeeni aan dib u raadino oo uu qofka Soomaaliga uu wax ku noqon karo oo keliya inuu yahay Soomaali, oo uusan ku noqon karin ama groups ama dad yaroo meel jooga. Marka dadku Ilaah baa meelaha badan ku kala abuuray oo maaragtay taas ninka ka imaaday Turku iyo ninka ka imaaday Pori iyo kan ka imaaday Helsinki, waxa qof walba meeshuu ka abuuray, laakiin waxay leeyihiin wax common ah oo ah waddanka la dhaho Finland. Hadhow markii ay wada hadlayaan oo ayaga ahaan u wada hadlayaan, qolo walba wax baa lagu maaragtay lagu tilmaamaa, laakiin waxay ilaashadaan wax la dhaho Finland. Annagana aan ilaashanno wax la dhaho Soomaali. Soomaali waa shayga ugu muhiimsan ee maaragtay hadda qofka uu wax ku noqon karo Soomaaliga ah.
Colaadan iyo waxanna way iska dhammaanayaan, waana laga baxayaa. Soomaalina waxaa umalaysaa hadda inay new page ay furatay. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkii haatanna ururka Kanaba iyo Cabdulqaadir Hadaafow. Laba eray unbaad odhanaysa, waxbaa isgeejinin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, marka ugu horreysa waan idin wada salaamay. Si gaara waxaan u salaamay gudoomiyaha Skandinavianka Puntland, walaalkeen Doctor Maxamed. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan hadalkaygana ku bilowda inaan ka mahad celiyo xalwadii iyo buskudkii iyo waxyaabihii macaanka badnaa gabdhihii walaalaheena ay noosoo halkaas noo soo saareen ka dharagnay. Mahad celinta iyaga si gaar ah. Dumarkeenu mar kastaba sharaf gooniya iyo kaalin gooniya bay ku leeyihiin wax kastoo la samaynayo. Dabcan walaalkay Caata markuu wacaayo, Aalta markuu wacaayo, Macalin Bashiir baa agteeda fadhiyey oon islahaa isaga kelmadda ha yidhaahdo, ururka magaciisana ha ku hadlo, laakiin haddana mar kastaba qof unbaa ku hadli lahayd. Si gooni ah waan uga mahad celinaynaa. Sharaf weynna way noo tahay in nagula casuumay kulankan lagu daahfurayo xarunta cusub Puntland Community Aru. Walaalkay Cabdifataax iyo ragga kala shaqeeya, waxaan xusuustaa ilaa 90skii waqtiyada shaqada la bilaabayay dad aad u soo halgamay oo taariikhdana qayb ku leh inay ahaayeen, wax badanna soo qabtay. Wel dhanna waan leenahay, Ilaahayna ha u barakeeyo xarunta cusub iyo meesha cusub. Dabcan marka howl cusub la bilaabo, hawshii xarun cusubna la galo, way labalaabmi doontaa, shaqadii way sii badan doontaa. Waxaan dhihi karaa strategicallyna waa la asiibay in meeshaan la dego, sababtoo halkan waxay ka mid tahay meelahay Soomaalida aad u degan tahay, Pikku-Huopalahti areadan. Marka waa meel runtii aad uga adeegi doonta ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhallinyarada iyo dadka waaweyn intaba. Waan ognahay Puntland Community inay waddankanna gudihiisana wax badan ay ka qabatay, waddankii hooyana ay wax badan ka qabanaysay. Innagu marka ugu yaraan waxaa nagala rabaa inaan la shaqayno una ducayno. La shaqayn wax fara badanna waan wada shaqaynay ka urur ahaana, official on behalf of ururka, maadaama haddaan codkiisa ku hadlayo. Waqti kasta haddii Ilahay wada shaqayn diyaar baan u nahay inaan la samayno. Wixii aan ka gaabinay inay dhinacooda ayaga sameeyaan baan diyaar u nahay. Wixii iyaga gaari kari waayaanna innaga inaan gaarno. Wixii aan labadeena keli keli u gaari weynana inaan inagoo isla soconno aan wada gaarno ayaan diyaar u nahay. Waanan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan u rajaynayna uga rajaynaynaa inuu guul iyo horumar ururka Puntland Community uu ku gaarsiiyo xilliyada soo socda. Duruufaha adaga lagu shaqaynayana, sidii sheikha uu hadalka ku furtay, kolleyba waxay u baahan yihiin mar kastaba sabar fara badan iyo dulqaad fara badan iyo vision dheer oo aan kaa mashquulinaynin waxyaabaha yaryar ee mararka qaar hoosta ka soo baxbaxaya. Meeshaas baan isku ogsoonnahay, gacmahaan is wada qabsan doonaa, waan iskabaynaa, waan iskaalmaysanaynaa, waan wada shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin.
Sanad Cabdulqaadir. Iminkii haatanna nin saaxiibkii ah, raggii ugu horreeyey waddanka sagaashameeyadii, aqoon-yahana, aan kusoo dhaweynaya microphone, Doctor Cumar, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxaa waaye doonteenna runtii waxay ku soo xidhatay meel wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay aqoonta markay badato, walaaltinimada iyo jacaylku wuu badanayaa. Inta aad aniga maanta diinta iiga horrayso iyo intaad tacliinta iiga horrayso ayaad iga eego yar tahay, ood iga dhib yar tahay, ood iga musuq maasuq yar tahay, ood iga macnaa qabiil necab tahay. Waxyaabahana burburiyey waxaa ka mid ah aqoonta oo bulshadeenna ku yar. Walaalayaal, aqoonta aan xoojinno. Taas waxaa weeye hadalkayga macnaa aan ku dhiirigelinayo, anigana aan mar walba isku dhiirigeliyo, ubadkaygana aan ku dhiirigeliyo. Midda labaad, run ahaantii walaalkay mahad weynaan u soo jeedinaa, Cabdifataax wuu dadaalay. Waxaan kaloo u soo jeedinaa walaalahii faraha badan ee ayagana ururada kala duwan ah, sida Cabduqaadir oo kaleeto, sida rag kaleetoo fara badan oo ayagana haddaan magacyadooda macnaa aanan wada garanayn, ayagana sidoo kale mahadaan u soo jeedinaa. Run ahaantii wax wanaagsan aad bulshada u haysaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa one step forward inaan samayno oo aan furanno. War nimanyo, contributiona loo baahan yahay bulshada. Dadka walaalaha ninba Ilaahay qaybuu maaragtay wax ka fahansiiyey. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inaan iskaashanno oon wax wada qabsannaan jeclaan lahaa. Waxaan wax ka ogahay walaalkay Gablax markuu leeyahay Cumar Cabduqaadir arrimahan wax ka og. Run ahaantii waan ogahay oo waa isla soconnay oo mashruucyada siiba dhinaca dhirta iyo maaragtay beeraha iyo aadaan ula socday waddankan. Excellent job ay qabteen runtii, wax lagu taageeran waayo. Mar kalena waxaan idhihi lahaa sacab arrintaas ku saabsan u sabciya.
Marka waxoogaa hadalkayga waxaan doonayaa inaan narrow down ku sameeyo, sababtoo ragga kale inaan u hambeeyaa wanaagsan, inaan iska saarnaada ma fiicno. Run ahaantii walaalayaal, waxaa laga hadlay tiitiin oo kale in cunto laga dhigaayo. Waxaa laga hadlay in waxyaabo fara badan geedka cadaadka wax laga dhigaayo. Geedka cadaadka waxaan soo ogaaday aniga Suudaanan ku soo sameeyey masterkayga. Waxaan soo ogaaday geedka cadaadka Soomaaliya ayaa waxay u leedahay habitually Soomaaliya u leh oo heritage ahaan geedkaas laga helaa. Laakiin Suudaan oo kale waa arrin siyaasiya, laakiin waa loo baahan yahay in dadkeenna oo dhan intellectualka laga dhaadhiciyo, sababtoo ah ilmaheenna ma ogo geedkii annaga aan lahayn ee Acacia seyal ama Acacia sinica la yidhaahdo ee laga sameeyo gum arabica, oo gum arabicaasna xanjada aad cuntaan maalinta oo dukaamada taalla xataa way ku jirtaa, daawooyinkay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Geedkaas Suudaan ayaa waxay tiri annaga ayaa dhaxal u leh. Yaa u hadlaayo? Waddan hadduu burburo, haddii dad ay kala tagaan, dadkood yaa u hadlaayo? Run ahaantii dowladda Talyaaniga ayaa noo hadasho meel walba markii la joogo, sababtoo ayagaa ahaa dadkii hore wax maaragtay ina bari jiray, ayagaa noo dooda, laakiin wax qiimo ku dhisan maaha. Aniga waxaan caawa rabaa inaan yara ifiyo. Walaalayaal, Soomaaliyaan hadda ka imid, waxaan moogahay 3 bilood. Bulshadeenna hadda waxaa weeyaan mashaariic fara badanaa joogto. Wasaaradda qudheeda aniga seminaaro badanaan kaga qayb galay wasaaradda cusub. Run ahaantii nin kasta oo walaala wuu dadaalaa, NGO yu wadaa. NGO-yadan waxaa loo baahan yahay ayaga qudhooda in la mideeyo, sababtoo ah haddii la kala socdo oo NGO-yada ay kala socdaan, qolo walba ay wax qabtaan, way fiican tahay, laakiin waxaa yaraanayo waxa emphasizeka in la saaro loo baahan yahay. Sababtoo ah bulshada, for example, waxa ugu weyn maanta Soomaaliya dhibaatada haysato waa biyaha waaye. Mashaariicda biyaha cid ka hadlayso way yar tahay. Haddaad mooddaa inaan ku soo baraarugnay. Soomaaliya micnihii maaha biyo yaraan inay jirto oo maaragtay biyihii weyna dhaafayaan. Biyihii in la qabtay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dadkii in la wacyigeliyo u baahan yihiin. Marka run ahaantii waxyaabaha muhiimka ah haddii la kala socdo, waxyaabaha muhiimka ah target ahaan lama midayn karo. Waxaana fiican strengthska in la mideeyaa fiican si ay u noqdaan kuwa wax dhexgala. Midda kaloon Soomaaliya ku soo arkay oo noo ah arrin aad u xun waxaa weeye dadku waxbay cunaan oo maanta Ilaahay rasaaqada bixiyo. Qof maanta gaajaysan oo wax uu cuno helayna ma jirin, inkastoo dad iska dhibaataysan oo faqriga ay jiraan. Laakiin run ahaantii waxa ugu dhibka badan waxaa waaye qofka hadduu wuxuu cunayo uuna ka helaynin nafaqa ka warar. Carruurteenna waxaan soo ogaaday 65% nafaqa darray u baaba'san yihiin. Inan yar oo nafaqadiisa ay aad u liidato, malnourishida, Ilaahan kugu dhaarshay, iskuul kastood geyso, wax kasta uu barto, productivitygiis muxuu noqon karaa? Marka Cabdifataax, waxaan rabi lahaa inaan la wadaago xataa oo aan macnaa isla qabanno oo aan si volunteer ah kula shaqeeyo, inaan ka shaqayno in dadkeenna la baro war waxaan uu cunaayo maxaa laga helaa, maxaa laga helaa. U fiirso Ilaahay rasuulka bihadooda fiiri, waa guriga naftigiisi waayo ayuu wuxuu ku beeran karaa waxyaabo fara badan oo faa'iido u leh iyadoon micno badan ku bixayn. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Just in laisku xiro qofkii aqoonta lahaa iyo bulshadii, in laga dhex shaqeeyo. Raggan ka shaqaynayo waxa isku xirayaal waayo, waa inay isku xiraan raggii arrintan dadkan gaadhsiin lahaa. Run ahaantii arrintaas yaan la dhaylsanin, sababtoo ah bulsho kasta oo caafimaad qabto waxay ku horumartaa oo basic-ga in dadkeeda ay cunaan wax nafaqa leh. Midda kale, arrin waxaa nagu socotaa aad iyo aad caqiibo u ah oo haddii ay sii socoto Soomaaliya khatar ku jirto. Waxaa weeyaan walaalayaal, runta waad nala socotaan, waxaa weeyaan run ahaantii arrin cajiiba. Soomaaliya WFP oo waxaan arkay ka gurayso dadkii beeralayda masaakiinta ahaa, ka gurayso mirihii ay dib u beeran lahaayeen. Su-aasha waa weydiiyey, maxaa dhacan dhahay, ay looga aruurinaa dadkan? Maya, waxaa la dhiirigelinaa, suuqyo cusubaa loo samaynaa, marketingkiyaa loo furaa, dadkan waxooda ma iibsan karaan, suuqyaa loo abuuraa si promotion loogu sameeyo. Xaqiiqada ma aha, runta way ka fog tahay. Aniga markaan miraha kaa aruuriyo oo aan miro ku jiro baakad ku keeno kudho kuwaan beero, micnaheeda maxay tahay?
Micnaheeda waxaa weeyaan inaan monopolization kugu sameeyo oo berri ku controlo waayo. Arrintaasna way jirtaa, inkastoo dad fara badan ayna ka hadli karin. Ani ma garanayo sababta looga hadli karin. Waan isweydiiyaa mar walba, maxaan annaga danteena uga hadli karin? Dimuqraadiyaddaa kuu ogol inaad ka hadashay wixii ku dhibaayo. Waxaan aniga ma rabo, waxaan anigu waa inaan qaato, waxaan waa inaad noqoto qof macnaa maaragtay wixiisa sheegan karo, dareerihiisa sheegan karo. Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Arrinkan geedigan aan wadno, geedigan wuxuu u baahan yahay efforts badan, contribution badan. Raggan walaaladeenna waxay qabteenna wax aad u wanaagsan weeye. Ha la iscaawiyo, quluubta ha laysku furo, ha la iswada taageero. Run ahaantii waxa weeyaan 23 sano ma yaro, runtii ma yaro. Walow aan weli fidnahay dadkaan markaan fiiriyo, dadka 23 sano ka hor aan aqaanay waaba wada joofano waay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha ma haddaas iskale. Marka run ahaantii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadal ahaan ma buuxsho, halkaasaan galabta uga haraya. Jazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إلهي baa mahad iska leh. السلام عليكم يا أيها الحضور الكرام، يا أيها الحفلة الكريم، يا أيها السادة والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي الكريم أحمد عثمان جامع. أنا magacayga waxaa la injineer Axmed Cismaan Jaamac. Waxaan deganaya waddankan. Waxaan salaamayaa marka hore walaalaha sharafta badan, ururada ka soo qayb galay, aqoon-yahanka, dhakhtarrada u badan, haweenka, gabdhaha iyo maamulka Puntland Community ugu horeeyo alustaad Cabdifataax iyo walaalaha kale la shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii mar dhoweed ayaan soo baxay iyadoo muxaadarooyin wax jiraan. Masaajidka dhinaciisaan ka soo boqoolay iyadoo anigoo diin dhegeysan misna xagga soo aaday, walow labadu lako isku xidhmayaan. Sababta waxaa meel walba wanaag baa lagu hayaa. Sababta waxaa weeye anigu dee waxaan awood u leeyahay, laakiin suugaantay waan jeclahay meel kasta wanaag lagu hayo inaan ka qayb galo. Sida hadda doctoorku uu sheegayay, profesorku, iyadoon waxba dani ku jirin, runtii meel kasta wanaag lagu hayo waan tagaa. Waxaa markhaantiga ah ururka Kanafa oo runtii wax badan qabta, Sheekh Maxamed Jaango-an Cumar macalinka waxaan u bixiyey SYshii noolayd. Runtii aad iyo aad waa niman wax badan, walaalo kale badan oo ururo fara badan haysta waxbay qabteen, laakiin Carabta waxay ku mahmaadaa alwaadax takfiiha nishaara. Macnaha waxa weeye Puntland waxa ay qabatay ururkeeda oo ustaad Cabdifataax qabtay, runtii anigoo aan asan ka ahayn kuna jirin, laakiin ayaan ogahay. Waddankan waan tagaa, halkan waan tagaa, meel kasta waan ogahay. Marka khasab maaha amase wax weyn samayn mayso inaad waxaas qabtay. Runtii meel walba laga ogyahay. Ilaahay ha barakeeyo ururka iyo dad ka shaqeeyaba. Cabdifataax Ilaahay hawshan uu qabtay runtii isaga ayaa isu xil saaray. Wax walbana dee nin liidara unbaa sameeya. Kabacdii halkaasunbaa walaalaha la shaqeeyay caawinayna wuu socdaa. Lama dhaliili karo runtii ragga la shaqeeyay, keligiisa wax ma qaban, laakiin fikradda iyo mas-uuliyadda weyn buu leeyahay. Walaalaha kale way mahadsan yihiin. Tixdan gabaygaa inta hore isaga ku yaramaanayaa, kabacdina ururka ayaan u ducaynayaa. Laakiin anigu waxqabad kama hadlayo, laakiin Cabdifataax umaa sheegaya. Waxaan indhoweydadii gabay ka tegey waanigaan dayine, indhoweydadii gabay ka tegey waanigaan dayine, dimaaqayga watan ka jaray daiyo wowgeede, maantana dadaalkaan arkiyo wakhtiga loogu soo digaye, sida Shiikh Muftiya oo cilmiga meel ka marinaya, mar haddaan dariiqiisa helo amase dawgiisa oo ay diradduna ay taagan tahay daaso maaqaane, oo ha la dirsade man murtida idinku deeqsiiyo Allah oo man dadweynaha ka yimi salaan debecsan gaadhsii. Docdaan ujeedan haddaan dirka kacadayne, maantana xafladaan arkiyo, maantana xafladaan arkay ma aan dareersheene. Cabdifatax dalaga unoo furiyo doogga iyo roobka, Allahayow daryeel, waa midaan wax badan daalibku ahayne.
Danta guud wax badan buu Fatax dadahayn jiraye, wax badan buu dadaal wale galo daahir loo helaye, damac dunyo kumay jirinoo waa ka daahiraye, dalkii inuu wax u qabtuu diyaar yahaye, dayashuu mudan iyo duca la siiyaaye, dariiqana aan raacniyo dawgu noo furaye, qabiil inaan ka tagna, qabiil inaan ka durugnaa waxaan noo dan noqonaynin oo Soomaali waa mide, waa inaan wada daryeelaaye, danteennuna sidaa weeye iyo duugga noloshiinnu ku dadaala daayinka ina la qaban, war daacadna ahaada oo dacalka isqabsada. Soomaaliya waxaynu nahay uliyo diirkeede. Allow dareejiyey urarkan iyo ragga daha furay maanta, waa niman dadaalo aan wakhtiga ku dayacahayne, waa niman daryeel wacan oo runtii waan ku diirsadaye, danta ay wadaan Allow damaca gaadhsiiyo, docdii la egaba shacbigu waa ku diirsadaye, dacalka isqabsada waxaynu nahay uliyo diirkeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Boole Cabdul Maxamed Gurey, falyatafadal.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam wabacda. Ugu horrayn Ilaah baa mahad iska leh, Ilaaha isugu keenkeenay kulankan baa mahad iska leh, Allah baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa oo si sharaf badan u salaamayaa walaalaha ka soo qaybgalay xafladda tan oo soo ajiibay, oo aqoon-yahan leh, oo culammaa'udiin leh, oo gabdha leh, oo waxgarad leh, iyagana waa salaamayaa. Waxaan mahad u celinayaa Alla ka sokow walaalaha Puntland Community oo xaruntan weyn furay, oo hadda qayb ka mida ay halkan joogaan, Cabdifataax iyo Gablax iyo ay ka mid yihiin, Axmed inuu joogo in kala maaqaan, mahad baan u celinayaa. Intaas ka bacdi, hadda odaga Altana waa xiriiriyihii o dhan, isaga laftiisa waa u mahad celinaya. Intaas ka bacdi, walaalayaal, runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaynu samayno xafladdan oo lagu soo dhoweynaya Puntland Community oo furatay xarun cusub, shalay iyadoo lahayd xarun kale. Runtii xafiis way lahayd, shaqooyin badanna way haysay, sida aan aad uga warqabo oo waxaa ka mid ahaa in ilmaha Soomaalida oo kale wax la bari jiray, in maaragtay kulamo ay qaban jireen oo maaragtay dadka shirar iyo wax saas la samayn jiray. Dee haddana waxay ila tahay arrintii way sii ballaaratay. Shalay waxaa la kiraysan jiray, waxaan odhanayaa, waxaa la qabsan jiray karhooyin iyo meelo kale iyo, laakiin maanta haddaynu Soomaali nahay waxaynu helnay, ama Puntland aynu nahay, xarun aynu leenahay. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay, waana la shaqayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim, waana garab taagannahay. Iyagana waxaan leenahay dadaalkiina sii wada. Soomaalida haddee Puntlandna ma aha, Puntland Soomaaliya oo dhan baa degta, ummad gaarihi ma degto. Soomaali intay ka kooban tahay waa Puntland bay degantahay, gobol kastoo Soomaaliyana waa sidaas. Marka haddaynu Soomaali nahay, insha Allah aynu garab istaagno. Annana haddaan odayaashii nahay waa garab taagannahay, haddii ay noqoto talo, haddii ay noqoto dhaqaale. Waxaan leenahay wax fiican baad qabateen, waddankiina wax fiican baad ka qabataan. Dhammaanna mar labaad baan idiin mahad celinaya oo idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ka soo qaybgalay. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Community oo isagu maanta sababteeda lahaa inaanu halkan ku kulanno, guud ahaan Soomaalida Finland ee ku sugan Helsinki iyo agagaaradeeda. Salaan kadib, sadar muuqda su-aal ka dhambi Soomaalidu tiraahdaa ay ku mahmahdaa. Sideedana wixii ammaana horaa loo yidhi. Marka ammaanta markaan waa kaa dhimahayaa ninka la yidhaahdo Janna Gale. Ammaantu hadday badato seexasho fara badan bay keentaa. Marka wixii aad qabatay horta waa laa shukri calaa waajib weeye, waa waajib ku saarnaa buu ahaa, waajib diini kuu furan buu ahaa, mid mas-uulnimo kuu furan buu ahaa, mid aqoon-yahanimo kuu furan buu ahaa, kaalintaa bulshada kaga jirtana mid waajibkiisa ku saarnaa ood ku gudanaysay buu ahaa. Dhammaantayana waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa marka inaad intaa ka sii badiso. Gurigan quruxda badan ee aad maanta isugu kaaya keentayna waxaanu rajaynaynaa inuu noqon doono mid aynu ku faa'iidno oo wax badan oo faa'iidaa oo bulshadu u baahan tahay mid dhexdiisa lagu qabsado oo khayr fara badan uu gudihiisa ka dhaco, uu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxaddeeda iyo kulamadeeda iyo is-araggeeda iyo wixii faa'iidaha iyaga maslaxada ugu jirto mid ay uga faa'iidaysan doonaan inuu noqdo.
Waana mid taariikhda gelayo ood ku ammaanaan doonto. Dadka iyaga Soomaaliyeed aqoon kuma yara. Waxay u baahan yihiin marka inaan dhiiri gelinno dadka waxgalka ee bulshada waxgalka u ah. Dadka bulshada wax u galka u ah waa inaan dhiiri gelinnaa oo inooga sumadan yihiin dadka, oon garab istaagnaa, oon haddii Ilaah ku yimaad dabagalnaa, oo haddii Ilaah ku yimaad nasteexadooda iyo wanaaggooda iyo farxaddooda aan kala shaqaynaa. Waayo waxay farxadu gelaysaa iyagu laftirkooda oy sii laba jibbaarayaan, oo waxqabadkooda miisaan sii yeelanayaan, oo waxay qabanayaan nuur yeelanayaan markay og yihiin bulsho haddii Ilaahay ku idmaayo dareensan juhdiga uu qofkaanu bixinayo, waxna sii qaban karaa, siina laba jibaari karaa. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyaradu inay arrinkaa u istaagaan oo dadka walaalaha oo aqoonta leh ee Finland ku sugan dhammaantay aynu wada taageerno si wax wanaagsan iyo miro wanaagsan ay noogu soo baxaan. Waxaan kaloo ku sii dhiirigelinayaa dhallinyaradu inay u istaagaan waxbarashada. Dhammaantay haddaynu waxbarasho baranno, wax wanaagsan baa inoo soo baxaya, annagoo dhan baana wanaagsanaanayna. Haddaynu dhammaanteen marka isku mashquulno oo nidhaahno kaas waa ree hebel, kanu waa ree hebel, kanu waa waxbatare, kanu waxba ma qabto, kanu qoyskiisa keliyuu yaqaanaa, kulligoon oo dhan baa doontu nala degaysaa, annagoo dhan baa doontu nala degaysaa. Marka aynu muujinno isku duubnaanteenna saacad kasta iyo xilli kasta, maanta iyo maalmaha ka dambeeyaba. Horeyna waynu u ahayn haddaannu reer Finland nahay, horeyna reer Finland haddaan nahay waanu u ahayn dad isku duuban oo Soomaaliya oo soomaalinimadoodu muuqato. Aynu ka sii muujinno. Faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha ka dheereeyo. Maanta iyo maalmaha ka dambeeyaba quruxdaas aanu ku sii joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Waxaan ugu dambaysiinaynaa, waxaa la yidhi doorkii ragga ayaa aad iyo aad u tiro batay, dumarkiina cidna uguma anaa yeerin. Marka waxaynu ku qasbannahay inaynu maaragtay aanu samayno waxa la yidhahdo gender equality. Marka waxaan iminka u yeerayaa Nasre Jaamac, falyatafadal.
Horta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon idinku mahadcelinayaa marwooyinka iyo mudanayaasha nagala soo qaybgalay oo wakhtigooda qaaligaana siiyey xafladan oo quruxda badan. Annagana aadaan ugu faraxsanahay oo minid kasta aad laheedeen aad jeclaysateen inaad nagala qayb gashaan furitaanka xafiiskan. Intii la sheegi karo waa la sheegay. Finlanda waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida inaan hal weji leenahay oo meel kastoon iskugu yeerano aan si wada jira ugu wada imaano. Taas horta waa ammaan aan leenahay reer Finland haddaana. Kiin baan u yeerayaa iyadana maanta ah noo sheegto laba kelmadood meeshaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamahayaa dadka meeshaan isugu yimid, rag iyo dumarba. Gaar ahaan waxaan aad u salaamahayaa jaaliyadda Puntland. Waxaan kaloo salaamahayaa jaaliyadaha kale oo ka soo qayb galay xafladdan. Soomaali Liita waan salaamahayaa, ururka Kanaba iyo anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafiiskan cusub oo ay fureen jaaliyadda Puntland. Xafiiskeedii hore oo ku yaalay Itäkeskus wuxuu ahaa run ahaan marka loo hadla xafiis Soomaaliyeed. Anigaygan ilmahayga ayaa wax ku baran jiray. Waxay ilmahayga ku dhigan jireen xisaabta, Ingiriiska iyo maadooyinka kale ee maaragtay oo dhammaantood bay ku dhigan jireen ilmahaygu. Marka waxaan rajaynayaa awalba hadduu ahaa xafiis Soomaaliyeed, haddana inaan loo arkin xafiis qabiil furtay ee loo arko inuu yahay xafiis Soomaaliyeed oon kulligeen u baahannahay. Cidna inaysan naga hor joogin haddii aan ilmaheenna wax ku baranayno iyo haddii aan annagu wax ku baranayno, haddaan ku buraanburayno. Islaamaha iyaga xataa buraanburkaan ku baranayna waa imaan karnaa.
Way idiin furan tahay.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baanan u taageersannahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, gaar ahaan Puntland. Annagu haddaana Galmudug, Puntland waxa weeye dariskeenna waa dadka waa iska xignaa. Waxa weeye dadkaas ood wadaag baana, ood wadaag waa inta istaqaan baa layidhi. Marka waxa weeye waan u hambaliyaynayaa dhammaan. Cabdiweli Gaas aniga qaraabo aad u dhow baan nahay, asagana waa u hambaliyaynayaa. Dhammaantiinna waa idiin hambalyaynayaa. Aad baan ugu mahadsantihiin xafiiskan quruxda badan ood u furteen ummadda Soomaaliyeed.
Waanan idin garab taagannahay, waanan ka soo qaybgelaynaa xaflad kasta oo aad ku qabataan halkan, insha Allah. Mahadsanidin.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin maanta oo ah daahfurkii jaaliyadda oo ay xafiiska ay furanaysay. Waan ku qanacsannahay haddii aan nahay ururka Soomaalida Midnimada Soomaaliyeed in jaaliyadda Puntland Community xubin ka ah dalladda guud ee ururka Somali Lito xubin firfircoonna ka ah. Waxaan ku faraxsannahay in ay maanta xafiis furato. Shakhsiyan aniga haddii jaaliyaddan Puntland Community saaxiib gooni aan la ahay, magaceedan waxaan ku tagay anigoo ah ruux aqoon-yahana waddankii Soomaaliya, khaasatan Puntland State. Waxyaalo badan oo aan ciyaal Xamar aan ahay oo igaga jiray macnaha shaki waa iga soo baxeen in meesha aysan meel macnaha ay tahay Soomaaliya meel ka mida, dadku ay yihiin dad Soomaaliya, dad ilbaxa oo beesaaniyaala oo Xamar Xamarti hore ahaa. Waa is soo wada aragnay, waa soo wada sheekaysanay. Rag badanne macnaha markii aan imidne hadhow dadka qaarkiis lagamana dhacsiin kara, siiba dadka bariga degan. Aniga meeshaan soo arkay waxna ma wado, waxayga waa ii duubanaan la imid. Marka qof kastana sidaasay ku qanacday. Horta Puntland Community, walaashay Kiin siday hore u tiri, markii la maqlo macnaha waxa waaye yaan loo nasbaynin macnaha si macnaha state gooniya, waa dad Soomaaliya oo Soomaaliya ka mida. Hadda Puntland State barigay ku taalay xafiiskeeda, dad badanaa ku najaxay, dad badanaa wax ku bartay, dad badanaa wax kusoo biray. Macnaha in ay haddana sidiioo kale noogu furnaato oo ay noqoto urur Soomaali leeyahay oo Soomaalidoo dhan aan loo kala aabayeelinin ruuxa macnaha gobolkaas ka yimid ama statekaas ka yimid in uu ka nafco ay ka wada wixii laga helo ay ka wada helaan oo dhan, Soomaalidoo dhan ayaan rajaynaynaa. Walaalkeen Janno Gale oo ah shaqaale Somali Lito juhdi badan geliyey, nin asal ka soo jeeda Puntland ah, laakiin barbaarka iyo dhaqanka iyo xaajoodkana uu Afgooye yahay. Marka taas horumaray suubinaysaa oo aad iyo aad macnaha aan waxay u suubinaysaa isku xir Soomaali weyn iyo macnaha Soomaali iyo Puntland. Alxamdulilah, hadda Cabdiweliyaa joogo oo ah nin macnaha asna ciyaal Hodana. Xaaladdu waa fiican tahay, xiriirku waa fiican yahay, dowladda dhexe heer saray maraysaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan ayadana hadda inta ka sheego jaaliyadda Jubbalandna joogo nin Beezani oo ciyaal Xamara, meesha uu Janno Gala joogo inuu asna isku xirka sidiisa kasii bilaabo. Haddii aanay hadhow Banaadirland iyo xaafado kale aan gogoosto iyo Galmudug iyo meelahaas aan gogoostan, anigana aan isku dayno. Waddankan waa laisla wada leeyahay, yaan la qaybin.
Iminka waan soo gabagabaysanaynaa, waxbay nooma harin. Hadduu noo soo xiri doono oo laba eray uu oran doono guddoomiyaha Cabdifataax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idiin mahad celiyo dhammaantiinna, rag iyo dumar halkan aad timaadeen. Aad baan ugu faraxsannaha xaqiiqdii inaad nala qaadataan xafladdan maanta aan ugu talagalnay inaan ku furno xafiiskan cusub aan soo kornay. Waxaan horta idiin sheegi lahaa keliya laba arrin weeye. Xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed weeye, waa xarun Soomaaliyeed weeye. Annaga waxaan haysanay meel 20 mitir ah oo bariga Helsinki ku taalay, xarun Soomaaliyeed bay ahayd oo toddoba furay lahayd, toddoba qof baa haystay oo kala duwan oo wax walba martaqaanaa la qabto oo dadka lagu horumariyo ayaa meesha lagu sameynayay. Soomaali weyn dhan bay u furnayd. Marka magacan Puntland Community macnaheedu ma aha dad gaar ah, ilaa ma jiro wax la yidhahdo Puntland qoomiyad ma ahan, waa dhul magacun. Puntland waxaa loo yaqaanaa Soomaali o dhan weeye. Waagii hore xilligii faraaciinta Soomaaliya dhulka Puntland loo yaqaanay. Marka waa meel Soomaaliyeed weeye, cid kale ma jirto. Way idin furantahay. Dhulkan waa dhul dee aan kiraysanay oo lacagta waxaa bixisa inta badan aan rajaynay inaan ka helno dowladda Finishka. Waxaan loogu talagalay dadkeena ajaanibka, siiba Soomaalideenna, inaan ka faa'iidaysano. Waa gurigiina weeye, rag iyo dumarba waa idin furan tahay hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan kaloo idinka codsan lahaa dadkeennan jaaliyadaha iyagana ku shaqeeya waddanka jooga inaan wada shaqeynta kordhino. Dad badan waxaa jira wada shaqeey, ururo badan aynu xoojino. Haddaan wada shaqeyn annaga aan aqligeena awooddeena isu geyno, wax weyn aan qabsan karnaa. Waddankan qiimo Badan baan leenahay jirta, laakiin aan muuqan xaqiiqdii. Waxaana taa diiday annaga ayaa kala firaqsan. Soomaalina dhibka waddankeena jiray burburiyey, yeenan annaga sii burburin, aynu tusaale ku qaadano, aynu ka baxno halkaan, aynu ku bilaawno tusaale halkaan kaga dhigi karnaa. Annaga oo maqan dadka Soomaalida halkaa jooga waa burbur, anagana sugayaan. Sideeda markii dagaal dhacana ama burbur noocaan dhacana, waxaa inta badan badbaaday Ilaahay ka sukow dadkii ayaga ka badbaaday burburkii ayaa ila u noqda. Marka waxaa dhacday inay bilcakiskeeda noqotaa dartaan. Marka aynu tusaale noqono, aynu annaga isku dubnada iyo soomaalinimada iyo midnimada halkan aynu ka bilaawno, tusaale ahaanna aynu waddanka la tagno hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan idinka codsanayaa. Wax kaloo aan idiin sheegaya ma jirto. Meeshaan waa meeshiina wey, kusoo dhawaada. Waxaan u mahad celinaya oo keliya walaalahay aan ururkan aan muddo aan ka wada shaqaynaynay, ugu horeeyo Ibrahim Gablaxnin la yidhaahdo. Ururkan isku mar baynu wada bilawnay, anaga asiga isku mar, anaga guddoomiyahan baan noqday un keliya, asagana wuxuu anakii qasnajiga wax siixayay. Ilaa hadda wada shaqeynaa, fi sabiil aan u shaqeynaa, Soomaaliya aan u shaqeynaa, annaga dad gaar uma shaqeyno. Waxaa kaloo jira rag badan oo la shaqeeya, rag ninkan Alto weligan mentor buu noo ahaa, waa ninka asiga inta badan Soomaalida weliis ka shaqeyn jiray wey. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalahay oo xaqiiqdii qabanqaabada halkan ka sokow weligood ba u taagnaa inayna taageeraan annaga. Waxaan ugu horreysiinayaa Fartuun Ilgiir, Nasir Jaamac, Muxuba Ciise, Ister Xamdi, dhammaantood waa mahad celinaya walaalayaal. Aamino Nuur waa dadaal iyo mataqaanaa taageero bay mar kasta ayna siin jireen. Xafladda maanta arkaysaan, cuntadaan arkaysaan, hadda ayaga aysan aan lahayn macnaa halkan dee lama yimaadeenba. Marka aad bay ugu mahadsan yahay iyagana, waa idin mahad celinaya.
Ee Maxamedow, waxaan xafladaada bogi lahaa dalkee haddaan joogo dooxooyinkii wacnaa ee tan iyo Boosaaso iyo Baylo iyo Qandala ee ilaa Raasiga Caluula rugteenu tahay ee Garoowiyo Gaalkacyo geeshashkii Qardhood, tan iyo Laascaana, Buuhoodle iyo Taleex, ee tan iyo Baraneyo Borahan Boorehee Sanaag, Jegjega, Dhagax Buurna joogooda waan jeclahay, tan iyo Walwal iyo Wardheer waadiyahasha sare godaha Jubbalanadahay koda bahaldegeen, adna madaalo how dadaal baa laga rabaa ee Garoowe madaxtooyada taash lagahaga xiray. Halkana waa Cabdifataax. Waxaa la caleehe masaarta ninkii celmeele waa Cabdifatax baaqan mayaane olo howluu bilaahabayaa, wuxuu nagu baahayaa deenta baaxadda leh ee ummad bannaan taagan iyo beeni waaha dhammaan bahabahayl iyo qabiil waa la duuminayaa ee Garoowe madaxtooyadii baa laga calmaaday ee Allow barakeey, Allow baaska kaha xijaab. Gargaarkii Ilaahay baa guudka noo hoga yimi oo gubaanoo horay oo geesiyaha gurmaday oo waata Buntland iftiintoo Ilaahay baxay oo waata Buntland midoobo midnima dhisteen oo dhaxalgal weeyaan oo dhismahoodu maale dhaliil ee ummadda Puntland iskoo doobni baahan rabnaa oo waa la soo halgamaya Puntland waa in lagu mintido.